1752 arday ayaa ka faa'iidaysanaysa tababarkaasi.
Hay'adda Pharo Foundation ayaa xaflad xidhitaan ah waxay u qabatay 33 macalin oo wax ka dhiga fasalada koowaad oo ka socday 9 dugsi, kuwaasi oo muddo 7 bilood ah ay hay'addu siinaysay tababar lagu kordhinayo aqoontooda iyo khibradooda. Munaasibadan oo goobjoog ay ka ahaayeen mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxaa daafurkoodii hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Pharo Foundation.
Runtii xafladda maanta aan isugu nimid waxa weeyaan waa xidhitaanka loo xidhayo tababar u socday macallimiin 33 macallin oo wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee gaar ahaan fasalada koowaad oo ay caawiso hay'adda Pharo Foundation. Tababarkan waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Pharo Foundation. Xafladdan waxaa lagu maamuusi doonaa, shahaadooyinna lagu siin doonaa 33-ka macallin.
Barnaamijkani ma aha mid maanta uunu ku dhammaanayo, waa pilot, waa fasalada koowaad ay 33-ka macallin ayay ka dhigaan ee sagaalka iskuul. Waan ku bilownay ardaydii KG-ga ka soo baxday ee u gudubtay fasalka koowaad ayaa dabeeto macallimiintoodii waa in loo tababaraa, way ka gudbayaan iyaguna. Markaa waxa aanu higsanaynaa oo hay'adda Pharo in tuuga macallimiinta tuuga ka dhigtana la tababaro, kuwa tiriiga ka dhigana la tababaro, kuwa foorka ka dhigana ilaa iyo hoosaad. Markaan hoosaadka dhammayno dee wax noo diidaya haddaan hooyadda Pharo nahay, wasaaradduna waa nala ogoshahay inaanu u gudubno dee upper primarygiina. Sidaasi ayaa himilada Pharo Foundation ay tahay.
Intaasi kadibna mas'uuliyiintii ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Tababarkaas waxaan filayaa waa tababar guulaystay, insha Allah mustaqbalkana wuu sii socon doonaa. Faare iyo wasaaradda waxbarashaduna sida ay awalba ay wada shaqayn jireen ay insha Allah uga wada shaqayn doonaan. Maamulayaasha iyo macallimiinta waxaan kula dardaarmayaa tababarkaa maanta aad qaadateen waxaa la doonayaa inaad ku fulisaan kalaasyada aad macallimiinta ka tihiin, inaad ardayda 1552-ka arday ah ee sagaalka iskuul ku kala jira inaad tababarkaasi iyaga aad ku dhaqdaan, iyaga aad ku maamushaan, iyaga aad ku hagtaan.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa macallimiinta muddadaa dheer ee 33-ka ah ee muddadaa dheer ee 7da bilooda maalinba khamiista soo dhiganayey sessionadii ballaadhnaa oo run ahaantii aan u aqoonsannay inay yihiin sessionadii ugu muhiimsanaa ee looga baahnaa macallin dugsi dhigaya inuu qaato ay ahayd, taasoo ay ka maarmi weyday inaanu siino shahaadooyinkii ay ku soo qaateen muddadaa dheer u soo samreeyeen.
Waxaan u hambalyeynayaa maanta macallimiinta qalin jebinaysa ee tababarkaas u soo xidhmayaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay tababarku runtii waxa weeyaan wax yaro kooban, intaydi ku jirtaa ka badan mar kaste, laakiin hadda waxa weeyaan waa baraarujinuun in kolba laysoo xasuusiyo aqoontiidi ku jirtay uun dib loo soo xasuusin laydinku sameeyo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa iyadana hay'adda Pharo, ayaan mahadnaqayaa wasaaradda howlo badan la qabataa.
Waan ku faraxsanahay in aan farxadda la qaybsado 33-ka macallin muddada 7da bilooda la tababarayey. 33-ka macallin oo ka kala socda 9 dugsi oo magaalada Hargeysa ah. Waxaa la baray say kor ugu qaadi lahaayeen tayada ardayda kalaaska koowaad. Dhammaantiin hambalyaan leeyahay. Aad marka koowaad waxaan ugu mahadnaqay Ilaahay subxaana watacaala kasokow hay'adda Pharo Foundation.
Xubin ku hadlaysay afka macalimiinta tababarka dhammaystay iyo weliba sidoo kale xubin ku hadlaysay afka maamulayaasha oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Macallimiinta la tababaray ee qaaliga ah markii hore iyo iminka isku mid ma aha. Galaasyada markii hore dee macallinku tababar muu qabin, in qabtayna way jirtay. Intii tababarka loo siyaadiyey Ee loo tababarkii la siiyey waa macallimiin iminka ka muuqata aqoontiina ay ka muuqata ardadii ay gacanta ku hayeen.
Waxtarkii ugu weynaa ee ayna tartay hay-adda Pharo Foundation intii ay iyadu gacanta nagu haysay inay naga caawisay agabkii ubadka waxbarashada, sida bugaagtii ay ku shaqeyn lahaayeen, tababaradii scheme of work iyo tababarkii ku saabsanaa tababarkii caafimaadka iyo tababarkii ka hortagga dabka iyo xalinta ardayda.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin lagu maamuusay macalimiintii kala duwanaa ee soo dhammaystay tababarkani. Waa Maxamed Andar, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.